Warkii oo fidsan. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa weerar saaka waa berigii lagu qaaday kolonyo ilaalinaysay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya. Weerarkan ayaana sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad rayid ah iyo askartii ilaalinaysay taliyaha. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan inoo eegaya.
Halkan oo ah laamiga ama waddada Cabdilqaasim, goordhow waxaa ka dhacay qarax miino ahayd, taas oo lagu aasay hareerta hore ee laamiga, islamarkaana lala bartilmaameedsaday kolonyo ciidan ah oo ula socday taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in qaraxan ay ku dhinteen dad gaaraya lix qof oo uu ku jiro qof shacab ah iyo askar ka tirsan ciidamadii la socotay taliyaha ciidamada asluubta. Qaraxan waxaa la sheegay in lagu aasay hareerta hore ee laamiga, islamarkaana ay soo booday markii uu soo dhowaaday gaariga kolonyada ay la socdeen ciidamada taliyaha ciidamada asluubta. Sidoo kale dad goobjoogyaala oo aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in khasaaraha uu intaasi ka badan yahay. Ha yeeshee waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey qaraxan iyo dadka ku waxyeeloobay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaa maanta musiibo yar ka dhacday waddada isku xirto isgoyska lambar 4 iyo Tarabuunka, meeshii safaaraddii hore ee Qatar ay deganeyd. Miina dhagarqabayaasha ay jidka dhigeen ayaa ku soo booday gaari ciidanka asluubta ay leeyihiin. Waxaa meesha dhibaato yar ka dhacday. Marka waxaan leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna. Gaariga Cabdibilaha waxaa ka geeriyootay laba askari. Sida warka ku helnay, darawalkii oo dhaawac lagu qaado dib ka geeriyooday iyo hal askari oo marka hore geeriyooday. Waa shacab ayay u badan yihiin. Sida aad arkaysiin, mooto bajaajka hadda meeshaan la waday, darawalkeedii aad aragteen oo meydka aan ku qaadnay iyo rakaabkii uu waday ee dhaawac ah. Waa sax, waa socday taliyaha, ma uusan soo gaarin. Gaarigii ugu horreeyay ee meesha maraya ayaa miinadu ay qabsatay. Taliyahana asoo nabad qabo oo caafimaad qabo ka laabta meesha.
Waddadan oo dhowaan la furay waxaa hadda ku soo badanaya qaraxyada la dhigo hareerta hore ee laamiga, islamarkaana lala bartilmaameedsado ciidamada gudb isticmaalaya waddadan. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan waryaheena Maxamed Ibraahim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wadaa kulamo xal loogu raadinayo muranka ka taagan hirgelinta hanaanka doorashooyinka dalka, waxaana maalmihii u dambeeyey uu kulamo la qaadanayay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka. Maantana waxuu la kulmay mid ka mid a musharaxiinta xilkan u taagan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sii wada kulamada wadatashiga oo la yeelanayo siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada, kuwa oo lagaga hadlaya arrinta doorashooyinka dalka ee xaaladeeda ee aadka u murusan tahay, ayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xafiiskiisa maanta ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Gurmad Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, oo ay ka wada hadleen xalinta tabashooyinka arrimaha doorashooyinka iyo dhowrista arrinta amniga ee dalka. Siyaasiga Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa ka warramay waxyaabihii ay ra-iisul wasaaraha maanta kaga wada hadleen xafiiskiisa.
Maantay waxaan ku faraxsanahay inaan soo booqday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee walaalkay, saaxiibkay, iguna soo dhaweeyey xafiiskiisa. Aad baan ugu faraxsanahay, soo dhoweyn ballaaran oo wanaagsan baan halkan ka helay. Waxaan aad iyo aad uga wada hadalnay waqtiga lagu jiro arrinta xasaasiga ee doorashada. Waxaan ka wada hadalnay in la qabto doorasho xasiloon, la isla ogol yahay, waddankuna halkaas loo jiheeyo, arrintaasna ay waddanku uu ku gaaro ama isbeddel ama isdoorasho cusub. Waxaan kaloo ka wada hadalnay in amniga magaalada iyo waddanka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqeeyaan. Siyaasiyiintu waa isbedelaan, doorashaa dhacda mar walba, laakiin waddanka annakaa iska leh, amnigeednana inaan ka wada shaqeyno, shacab iyo dowlad iyo musharaxiin intaba.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaca ka qaaday in doorashada ay ku qabsoomi doonto wakhtigeeda, xukuumaddana ay diyaar u tahay wax walba oo tabashooyin ah oo ku saabsan arrinta doorashooyinka inay xalliso.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan xafiiskayga ku qaabilo siyaasiga musharaxa Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo igu soo booqday xafiiskaygii, oo aan ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan doorashooyinka Nabadgelyada iyo dalkan siduu horumar u gaari lahaa waana ku soo dhoweeyey, waana wax badanna waa isdhaafsanay ra'yadeenna, midda guud oo Soomaaliya ah iyo midda gaar ahaan magaalada Muqdisho ah na waa is wada dhaafsanay. Waxaan rabaa inaan halkan gaar ahaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, guda iyo dibad, inaan u sheego insha Allah inay doorashadii ay dhacayso, waqtigeedina aan rajaynayno inay ku dhacdo. Waxaan u caddaynayaa inaan soo dhaweynayo cid kasta oo cabasho qabto. Xafiiskayga waa u furan yahay mar labaad iyo mar saddexaad, horena waa u sheegay, welina waan ku celcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sidoo kale soo dhaweeyo, inaan la kulmo culimaa udiinka, ururada bulshada, haweenka iyo dhallinyaradaba. Haddaan dib ugu noqdo doorashooyinka, way jirtaa cabashooyin laga qabo xagga guddiyaadka. Insha Allah iyagana diyaar ayaan u ahay inay ka geysto sidii aan u xallin lahaa, diyaarna waan u ahay, waana u sheegayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidaa ula socda, idinkana waxaa idinkaga baahanahay garab. Haddaan usoo noqdo xagga nabadgelyada, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaan leeyahay nabadgelyada waa muhiim. Dalkan meeshuu ka soo bilaabay cid kasta oo Soomaaliyeed way og tahay. Waxaan rabaa inaan xajisano, ilaashano nabadgelyadeenna, aanan cidna looga yeelin inaan gorgortan uga galno.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Dhalinyaro is abaabushay ayaa magaalada Kismaayo ka hirgeliyey iskuul ay si lacag la'aana wax ugu baran doonaan caruurta ka soo jeeda qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Kismaayo. Waryahana Idle Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiintan ka tirsan wasaaradda waxbarashada Jubbaland iyo waalidiin ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayay ardayda kaalimaha hore ka gala imtixaanka labaad ee iskuulka hoose dhexe ee Ilays, oo si isku tashi ay ku hirgeliyeen dhalinyarada magaalada Kismaayo. Waxaana iskuulkan wax ku barto ardayda danyarta ah ee qaarkood dib ugu soo laabtay xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya. Ustaad Cabdi Xasan Cusmaan oo ka mid ah aasaasiyaashii iskuulkan ayaa munaasabadda ugu horreyn ka hadlay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sii jiritaanka iskuulka Ilays ee magaalada Kismaayo.
40 arday baan ku bilownay, maantana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, 215 arday baa imtixaanka u samaysay. Halkaa marka waxaad ka dareemaysaa annaga ardayda waxaan kala dagaalamayna waxaa waaye, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, ardayga maalinta u dambaysa ee secondaryga ama dugsiga sare halkan uu kaga baxayo arday tayo leh. Halkii annaga aan soo gaarnay oon taagannahay arday taagan inaan ka tagnaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waalidiinta marka waxaan ka codsanayaa ardayda xaafadan markaad fiirisa dadka degan waxbarashada aad bay ugu liidataa, zaa'id bay hoos u tahay. Dadaalka annaga aan samaynayno waxaan rabnaa mideeda inuu ka socdo guriga, inuu ka socdo.
Qaar ka mid a waalidiintii kulanka kasoo qaybgala ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxayna wasaaradda waxbarashada Jubbaland ka codsadeen in la garab istaaga dhalinyaradan isku tashiga ku aasaastay iskuulkan.
Muhiimadda horta waxaa qofkan wax baran waxna ma bari karo, qof kalena ma caawin karo, naftiisana ma caawin karo. Dad wax bartaa tihiin, maasha Allah tabaarak, sidiina ku socda, ka sii socda. Jaraanjarada markii la koraayo, lug markaa qaado, lugta kale haddaa qaado, tii labaad tagta, tii koowaad waa soo dhaafta.
Runtii Elias School macallimiintooda mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan u mahad celinayaa dadaalka ay bixiyeen oo runtii wax muuqda ah maanta. Waxaa kaloon codsi dhihi lahay wasaaradda waxbarashada. Hadda Elias School dadaalkoodana waad arki haysaan oo runtii 200 iyo xooga arday baa maanta meesha lasugu keenay, 250 ilaa 300 oo arday. Elias School laga dhigay iskuul weyn oo maxaan ku idhaahdaaye lafdhabar u noqdo bahda waxbarashada ee Jubbaland.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Sahal oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland.
Wuu garan karaa qof kasta oo halkan fadhiya waxbarashada wanaagga ay leedahay.
Waxbarashadu adiga waalidkaaga laftaada waxbaro, haddaad waxba aqoon time qaado.
Waan idin dhiirigelinayaa. Kow, waxaan ugu dhiirigelinayaa inaad iskuulkii Ilays aad dhul u keentaan, annaguna aan dhisno.
Tan iyo markii la aasaasay iskuulka hoose dhexe ee Ilays ee magaalada Kismaayo oo ay qaab iskutashi ku hirgeliyeen dhalinyarada magaalada Kismaayo, waxaa iskuulka uu diiwaan geliyey arday badan oo danyar ah, kuwaasi oo u baahnaa waxbarasho. Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal.
Munaasabad lagu taageerayay musharaxa xilka madaxweynaha Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid taageero loogu muujinayay musharax madaxweynaha Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madashay munaasabadaasi ka dhaceysay waxaa ku sugnaa dhalinyaro, waxgarad, nabadoono, aqoon-yahano, haween iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee taageerada u muujinaya musharax madaxweynaha Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal.
Mudane, kusoo dhawow xafladan adaa maanta lagu qabtay. Biidnillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ku guulaysato xilka madaxweynenimada 2011-ka iyo 2025-ka. Intaa kadib waxaan leeyahay taariikhdiisa iyo meeshuu ka soo shaqeeyey iyo haykalkiisu shaqana haddee ummaddu kolley intii taqaan way taqaan, intaan aqooninna miidiyaha unbay ka baran doontaa.
Jamaal Xaaji Cali Cilmi, musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waa taageersannahay, waxaanu leenahay soo dhowow. Waxaan anugu ka mid ahay gobollada uu ninkani ka soo jeedo musharaxu. Musharaxu wuu u qalmaa qabashada madaxweynaha Soomaaliya, sifooyinkii laga sheekeeyey ee lagu sifeeyey buu ugu qalmaa.
Waxaan leenahay waan ku soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa, waad mudanta. Jamaal dhowr arrinba wuu ku mudan yahay in la doorto. Marka koowaad waa aqoon-yahan waxgal ah, muxuu ahaaye, bartay wax, waxna kala garanaya, waxgarad ah, isla markaasna garaadkiisu sarreeya.
Aqoon-yahan Bashiir oo kale ah oo waayo araga oo khibrad leh. Waxaanu sugnaaba aan ku soo gabagabaynayaa waa Bashiir oo inoo yimid oo aynu magaalada Muqdisho u kala kicinnay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Sharmaarke Maxamuud Jaamac oo ku hadlayay afka musharaxa, islamarkaana ka warbixiyey xaaladda musharaxa iyo waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Bashiir Xaaji Cali Jamaal, musharax madaxweyne, runtii wuxuu u taagan yahay tartanka musharaxnimada ee Soomaaliya doorashada dhowaan ka dhici doonta dalkeenna 2021-ka, 2025-ka. Haddii uu ku guulaysto, wuxuu jecel yahay wax badan inuu ka qabto, isagoo wax badan arrimaha xasilinta iyo horumarka dhalinyarada iyo kaabayaasha dhaqaalahaba kor u qaadi doona. Runtii aad baa ugu faraxsannahay inaan xafladiisan joogno qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta xarigga ka jaray goob biyo mareen ah oo ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa inoo eegayaa Maxamed Cali Weheliye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarigka ka jaray wejigii labaad ee bulaacadda qaybisa kilomitir 4 iyo dekadda qalalan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan xarig jarka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Waaberi, ururka haweenka iyo qaybaha bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horreyn ayaa waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, waxa uuna u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir sida wanaagsan uu uga soo jawaabay codsigii shacabka degmada Waaberi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir aad iyo aad waxaan u mahad celinaynaa inuu fayskii koowaad mar koowaad biyihii socda xalliyo, fayskii labaadna hadda la xalliyo, si guud loo xalliyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir nin akhyaar waaye, shaqadaas fiican qabtay. Dadka degmada Waaberina maalintii waa kaa codsadeen gudoomiye, waana codsigoodiina waa fulisay. Waxay kaloo kaa codsadeen maalintaas inaad meesha laami waddadan laami u saarto. Ayadana waxaan rajaynaa insha Allah inaad codkaas fuli doonto. Waddada meesha dhib weyna lagu qabay, dadka deegaanka iyo shacabka meesha maraayaba dhib badan ay ku qabeen, nadaafad ahaan iyo caafimaad ahaan iyo nooc walbaba dhib weyn lagu qabay. Shaqo fiicana laga qabtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay inay ku guulaysteen maamulka gobolka Banaadir biyihii wasaqda ahaa ee dhibaatada ku hayay shacabka inay u sameeyeen meel ay biyahaasi maraan.
Sida laga wada warqabo, waddadan jaayiga ah ee u dhaxaysa Afasioni iyo 21 October iskuulka waxaa qulquli jiray biyo wasaq ah oo ah biyaha musqulaha, taasoo aad iyo aad dadka waddada jayga maraya caqabad ku ahaa jirtay. Waxaan ku guulaysanay, alxamdulilaah, biyahaas wasaqda ah oo baabuurta iyo dadka meesha marayaba ay hore usii qaataan inaan xallinno.
Marka arrintaa aan ku guulaysanay, waxaa kaloo soo baxay caqabado kale oo biyaha roobabka ee waddooyinka fadhiista iyo mataqaanaa waraha oo ayaguna buuxsama loogu talagalay biyahaas oo xal u baahday. Waxaan samaynay marka qaybtii labaad oo ah midda maanta aan xarig jarayno, oo aan rajaynayno qayb ka mid ah biyaha waddooyinka fadhiista iyo bullaacadaha magaalada Muqdishoba inuu naga xalliyo. Guud ahaan xal waara oo dhammaystiran ma aha, balse waa qayb weyn oo ka mid ah xalka ay u baahan yihiin suweyjyada ama wasaqda musqulaha iyo drainageka biyaha roobabka iyo ay keenaan. Marka degmooyinka Waa Beri iyo Hodon iyo qaybo kale oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayay tani naga xalinaysaa. Sidoo kale waxay xalinaysaa biyihii buuxdhaafin jiray waraha. Qaybta saddexaad oo aan rajaynayo inay iyaduna noo bilaaban doonto mar dhow, ayaan rajaynayaa inay soo afjarto baahidii loo qabay suwajka ama bulaacad wasaqda ka qaada magaaladan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ayaa maanta mar kale isu soo sharxday xilka ka mid noqoshada golaha xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soo socda. Warkan waxaa inoo eegayaa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Senator Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta mar kale waxay magaalada Muqdisho uga dhawaaqday inay tahay musharax u taagan golaha aqalka sare oo deegaan doorashadiisu ay tahay maamulka Hirshabeelle. Madasha ay musharaxnimadeeda ku shaacinaysay waxaa ku sugnaa salaadiin, nabadoonno, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo senator Naciime Ibraahim Faarax oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii, nabadoonnadii iyo culimmadii halkaasi ku sugnaa.
Marka senataradaan ugu faatixaynay, ayada ayaan ku ducoysannay, ku xoolo qalannay, ugu afara afaraynay, nagamana dalbanin, annakaa ayada ka dalbannay inay xubintan ku noqotaan ka dalbannay.
Fartuun waxaan leeyahay, insha Allahu, waxaan leeyahay, ma aragti, waa u hambalyaynaynaa mar kale inay soo noqoto. Waxay ka cabsanayeen iyo walwalka badanne insha Allahu ma dhici doonto. Kursigiina waad leedihiin, waana helaysiin insha Allah. Walwalkana insha Allah Ilaahay baa badbaadin doono.
Waxaan rabaa haddaan nahay odayaasha reer Hiiraan aan garab joogsanno, hor Ilaahayna aan uga garab istaagno. Gabadhaa yar waxay qabato waa laogyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan meesha aan kaga hadlo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Arrinkaani waa lagaya dheelalaw kuu gelin reerkaani kursiga reer Hiiraanna iyagay siiyeen, horaa loo siiyey, horena waa u haysteen, haddeerna waxaan leenahay hanalo kuu qoro, hala siiyo.
Annagoo magacii dhaqankii gobolka Hiiraan ama Hirshabeelleba ku hadlayna, waxaan leenahay sanadarada kursigeeda iyaan wax isdabamarin ah lagu samaynin. Intaasi inay ku filan tahay jecelahay. Annagana waxaan garab ugu nahay Baashi Saddex Cumarow inay kursigaasi ku tartamaan, taasaanan garab ugu nahay. Cid allaale iyo ciddii kusoo baxdaana sanatarad meesha ka noqonayo. Waxaanse sii jecelnahay in Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama ay noo soo baxdo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay musharax xildhibaan aqalka sare senator Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin garab istaagiina. Farxad badan iyo qiiro badan ay siinaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaa. Run ahaantii maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Intii hadashayna aaday u wanaajisay. Run ahaantii qof walbo stageka soo istaagana aad ayuu ii farax gelinayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ugaasi intaan la eg inay maanta garabkayga taagan yihiin, ay soo ajiibeen u yeeritaanka aan u yeernay.
Aad iyo aadaan uga mahadcelinaa ilaa iyo beri haddaan mahadcelinta wadane, run ahaantii abaalkiina ma gudi kari. Waxaan rajaynaa mas-uuliyadda intaas la eg ee aad garateen in aan mar labaad qabto inuu Ilaahay igu guuleeyo. Ducadiina iyo garab istaagiinana aad ayay muhiim iigu tahay, waana rajaynaa sida aad ballan qaadeen inaad ii garab istaagi doontaan. Maanta ka hor xoogaa walwalaa igu taagnaay, laakiin maanta uu iga dhaqmay, maadaama aad tihiin labeentii Hirshabeelle.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Jowhar iyo xubno ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa deeq lacageed gaarsiiyey dadka naafada ee ku nool magaalada Jowhar. Ibraahim Calinuur ayaa warkan inoo soo diray.
Deeqdan lacageed ee maanta loo qeybiyey naafada ku nool magaalada Jowhar ayaa waxaa soo sadaqaystay ganacsade Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xasan Iido Maxamed Xasan Kobac, waxaana loo soo wakiishay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Lacagta waxaa loo qeybiyey oo ka faa'iidaystay in ka badan 300 oo ruux oo ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Jowhar. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari.
Xasan Kobac waxaan leeyahay kudayshaas mudan yahay. Run ahaantii saa ad arkaysiin, waxa waaye dadkii ugu liidanaa, weliba curyaamiinta iyo indhoolayaasha muwada ahaa, laakiin kuwii ugu liidanaya ayaa nila soo xulay.
Dhinaca kale, xildhibaan Xasan Cabdulqaadir Muudey, xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle iyo xildhibaan Yuusuf Maxamed Maxamuud oo ah xildhibaanada loo soo wakiishay deeqdan lacageed ayaa waxay sheegeen lacagta inay gaarsiiyeen dadkii mudnaa.
Sida Xasan oo kale ay u caawiyaan, ay u garab istaagaan dadkan. Uma baahna in dibadda ma taqaannaa ay ka sugaan ajaanib, ee waxay u baahan yihiin dadkii ayaga ay ka soo jeedeen inay caawiyaan. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadan inay dadkan sidaan u soo garab istaagaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa annaguna inaan markhaati ka noqonno, wakiilna uga noqonno dadkan dhibaataysan, walow aanan buuxin karin duruufta maanta muuqata.
Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan si kal iyo laaba ugu mahad celiyo walaalkeen Xasan Iidow, Xasan Kobac, oo soo gaarsiiyey deeqdan lacageed dadka masaakiinta ah, gaar ahaan dadka naafada ah u baahan. Waxaan leenahay miisaanka qiyaama Ilaahay ku saaro.
Xasan, mar walbo, mar kasta, mar labaad waa kuu mahad celinaynaa walaalkeen. Waxaan leenahay dadka kaleo ganacsatada oo Ilaah waxsiiyene inay ku daydaan Xasan oo ay kaalmeeyaan walaalahooda masaakiinta ah.
Dhinaca kale, guddiga naafada magaalada Jowhar ayaa waxay ka mahad celiyeen deeqda lacageed ee maanta la gaarsiiyey.
Maanta wixii ka dambeeyo, ruuxii Xasan ku dayda, Xasanna wuxuu leeyahay ajirkeeduu leeyahay oo sidaanoo kale wax u soo baxsado, liannahu man sanna bisunnatin xasanatin falahu ajraha wa ajra man camila biha. Annagoo ah bahdii naafa guud ee
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Waxaad daawanaysaan warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Koongareeska Maraykanka ayaa ansixiyey guusha madaxweynaha cusub ee Maraykanka iyo ku-xigeenkiisa. Kulan ay yeesheen labada aqal ee Maraykanka, waa aqalka sare iyo kan wakiilada, ayaa lagu ansixiyey natiijada doorashada ee gobollada Pennsylvania iyo Arizona, iyo in Joe Biden iyo Kamala Harris ay yihiin madaxweynaha cusub ee Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi. Kulanka ansixinta ahaa ayaa xalay hakad galay kadib markii taageerayaasha Donald Trump oo caraysan ay galeen xarunta Capitol, balse kulanka ayaa markii dambe dib loo sii waday kadib markii booliisku ay kala ceriyeen dadka gudaha u galay dhismaha Capitol. Hogaamiyaasha wadamada Yurub qaarkood ayaa cambaareeyey falkii ay sameeyeen taageerayaasha madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maraykanka ee Donald Trump, waxaana sidoo kale la xayiray ciwaanadii uu Donald Trump ku lahaa baraha Facebooka iyo Twitterka. Donald Trump oo dhinaciisa soo saaray war-saxaafadeed ayaa sheegay inuu diyaar u yahay xil wareejinta dhacaysa 20-ka bishan Janaayo, balse weli waxa uu ku adkaysanayaa in lagu shubtay doorashadii la qabtay. Guud ahaan warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Universal waa naginta tan. Intaan warkaa mid lamida kulmi doono, waa anigoo ah Cabdulaahi Axmed Nur iyo Fatxi Shariif oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.